Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bilo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Cesc Fabregas oo ugu dambeyn aqbalay inuu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta Inter Milan, xilli kooxda Como la warinayo in markaa macalinkooda ay fasixi doonaan. Inter ayaa raadinaysay macalin hogaamiye kooxdan, waxaana haatan la warinayaa in Fabregas uu noqon doono macalinka ku habboon, iyadoo keliya la sugayo in labada kooxood ay wada xaajood ka yeeshaan, wadahadallada ugu dambeyna ay wada yeeshaan. Dhanka kalena, xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford, oo bilihii ugu dambeeyey amaah ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Aston Villa, ayaa la warinayaa inuu dhimi doono qandaraaskiisa, taasi oo lala xiriirinayo inuu u weecan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maadaama suuqa kala iibsiga kooxda Barcelona ay soo qaadan karin ciyaartooy, waxay ku qasban tahay in xidigan mushaarkiisa uu dhimo haddii uu doonayo inuu u wareego Camp Nou. Ugu dambeyntiina, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Bellingham, ayaa ka hadlay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu kooxdiisa ugu ciyaaro markii ugu horeysay koobka kooxaha adduunka ee naadiyada, kaasi oo wax badan laga bedelay islamarkaana la ballaariyey, ku dhowaad dhowr kooxoodna ay ka qayb qaadan doonaan. 2025 bilaha ugu dambeeya ayaa gudaha dalka Maraykanka markaasi lagu qaban doonaa koobkan, waxauna Bellingham sheegay inuu yahay koobka keliya uu haatan markaasi sugayo inuu kula guuleysto naadiga Real Madrid. Guud ahaan nuxurkii ciyaar bilane waa inaga intaa, daawadaya.